Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay nasri iyo gargaar baynu ummadda islaamka u weydiinaynaa. Soomaalina dowlad khayr qabta iyo raxmad iyo ammaan baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkaan dardiya dadku ogaana tayasiir kulla casiir baan leena. Niman yahow, reerkii Isaaq la odhan jiray anugu waa u baqayaa, aad baan ugu baqayaa inay diintaba ka baxaan. Horta waa ka baqayaa oo gaaloobaan, caadi inay gaaloobaan. Dhaqankii bisaduhuna waa ka muuqdaan. Bisadu marka cad loo tuuro indhahay isku qabsataa bale si ay hadhow aakhira u dafirto taa qofkaas waxma siin. Waa sheeke Soomaali, laakiin indhahay isku qabsataa, inay indhaha isku qabsataa waa caddaan. Xalay haddaa oo kale waxaan ka sheekeeyey laba nin oo askar ahaa oo howlgal ku jiray oo xaajadii howlgalkooda kelmad iska yidhi. Inta reerka Isaaq la yihahdo mise comment soo qortay waxay qorayaan: idinku sidaa maydaan yeesheen, idinku waad waalan lahaydeen, idinku iimaankaad ka qaadin. War inaad gun tihiin oo bisada tihiin, imisaanu sursuur adag idinkala baxnay jamcan wa mufrad iyo jamacba. Annagu haddaanu qof bini-aadmi ah oo iimaan qaba aragno, ciddu doon ha noqdee, ma noqono annagu qudur, ma noqono qudur. Qudur reer koonfureedka isticmaala waa qofka aan dadka waxba u quurin. Annagu qof wanaag falay ama qof saaxibul caqli ah kagama masugna wuxuu yahay, bal waanu sheegaynaa. Wiil yaroo askariya buu ahaa, waanu sheegaynaaye, bal car dhagaxa Daarood deris baynu nahay, waa wada deganahay. Bal car Isaaqow, idinku hal qof u mahadnaqaya ama le berigaa hebel wallaahi arrin fiican buu sameeyey, bal hala arko. Inaad ba'aysaan oo gurigiin ba'ayo oo saad isu lahaydeen Soomaali nacayb keliyeed gareeya, Soomaali nacayb keliyeed gareeya, meel xun baad ku socotaan. Bili-aadmi baa la yahay, daris baa la yahay, waa la wada deganaa. Intaana dadku way isu adeegayey, dhibaatana waa dhex maraysay, wanaagna waa dhex marayay. Bal mar uun aan arko, mar uun ha la arko qof Isaaqa oo odhanaya maalin heble. Bal mar uun anugu nin baan sheegay, nin askariya buu ahaa, nin askariyaba wax dhex mareen oo ay askar wada ahaayeen, xaajo qabiil baana dhex martay. Bal ha la arko qof Isaaqa oo odhanaya maalin hebla wallaahi ninkaa hebel la yidhaahdaa arrinta caynkaasa wuxuu door qabiilnimo buu qaatay. Bal ha laydinka arko. Annagu ninkii aanu wanaag ku aragnay waa sheegaynaa, laakiin idinku bisadaa tihiin. Weli meediyaha intaa la hadlaya kuma arag. Allele laba kelmadood baan arkay, yaana been sheegin. Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, Hore Walan Wal, wuxuu waray Dhulbahante weligii lama gumaysan, waray Dhulbahante xaqiisa ha la siiyo buu ninkaa kelmadda baan ka haya. Odaygan kharafka ah Black Catna wuxuu yidhi waa meeshaan abtiyaal idinkaga hari jiree naga hadha. Labadaa kelmadoodoo midna dee iska ahayd baryo ahayd, midna ahayd un history. Ninkaa weliba abtibaa loo ah Horre Walawal. Labadaa kelmadood baan meediyaha weligay ku maqla. Marka iska dalbaantay Harti Daarood, weligay ma arag idinkoo cid u mahadnaqaya ama le qofkaasi maalintaa waa na caawiyey ama qofkaasi maalintaa wanaag buu sameeyey, weligay ma arag. Marka waa dhaqanka lagu yaqaano gunta, gunta dhaqanka lagu yaqaana idinka muuqda. War waxaanan garanayn dadku weydi ammaani jireen inay dadku uusan idin aqoon oo aad sidan ahaydeen iyo in inkaaray idinku dhacday baan kala garan waayey. Laakiin dhaqankii bisadaha idinka muuqda. Anigu laba nin oo aan maalintaa magaalada joogay, nin yarba aan ahaado, baan sheegay iyo wixii dhex maray. Bal idinku intaa waa la wada noolaaye, weligii waxba dadka idinma dhex marin miya? Malaa'ig baad ahaydeen soo maha? War yaaraysa, war wallaahi waad gumoobaysaan intaad Soomaali ka cararaysaan. Ilaahay baan ku dhaartee inaad diinta ka baxdaan oo bidixda ka wada laafiyotaan baa unbaa idiin hadhay. Waayo waxaad gaadheen heer aad noqotaan qudurkii caadiga ahaa, qof aan weligii wax la tarin, qof weligii la dhibayay. Yani waa nooc inaan gumeednimada ka mid ah qofku inuu maalin kasta yidhaahdo maalintaa saasaa lay qof aan weligiiba. Qofkuna hadduusan aadamaha u mahadniqin, waa xadiis, hadduusan aadamaha u mahadniqin Ilaahayna uma mahadnaqo, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka war waa idin salaamaya. Qoladaana intaasaan leeyahay, weli haddaad sidan ku socotaan gurigiina aba'aya.